Urur siyaasadeedka Shacabka Somaliland oo garwadeen ka yahay Dr Saleebaan Xagla Toosiye ayaa si mug iyo miisaanle ugu soo bandhigay taageerayaal aada u fara badan xarunta guud ee uu urur siyaasadeedku ku leeyahay gobolka Awdal, caasimadiisa Boorama, halkaasoo ay si rasmiya maanta uga bilaabantay tirinta madax taabashada 1000-ka qof ee laga rabay dhammaan urur siyaasadeedka Somaliland. Dr Saleebaan Xagla Toosiye oo u mahadnaqay taageerayaashiisa ayaa hadaladiisi waxaa ka mid ah sida tan.
Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo taageerayaasha ururka Shacabka ee gobolka Awdal, siiba caasimadda Borame, oo aan uga mahad celinayo sidii mugga iyo miisaanka lahaa ee ay saaka u muujiyeen taageerada ay u hayaan ururka Shacabka. Waxaan leeyahay, waxaad muujiseen taageero aada u weyn. Waan idinka mahad celinayaa reer Boorame, gaar ahaan taageerayaasha ururka Shacabka. Aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo taageerada aadna taageerteen. Waanu beerkana waan idinka ogsoonaanayna haddii Alla ka dhigo. Bilowgii bay ahayd, maanta guul bay noogu dhammaatay. Shuruuddiina laga rabay oo ahayd 1000 qof iyo ka badanba waad ku soo baxdeen oo waad muujiseen taageero aada u weyn. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa guddida ururada iyo ansixinta asxaabta oo iyaguna si kastoo hawsha u adkayd gutay waajibaadkoodii. Waxaan u mahad celinayaa howlwadeennada ururka oo iyaguna si aan hagar lahayn u shaqeeyey, wakti badanna geliyey in hawsha sidan u dhacdo. Waxaan rajaynayaa guul lamida guulahaas, guushaas inaanu ka gaadhno gobollada kale. Maalinta Axadda inagu soo beegan, haddii Ilaah awoodda le ogolaado, waxaanu ku qabanaynaa hawshan mid lamida magaalada Hargeysa. Waxaan u dirayaa fariin taageerayaasha ururka Shacabka ee magaalada Hargeysa. Waxaynu isugu imanaynaa, haddii Ilaahay idmo, Cali Gadhle Stadium ama garoonka Cali Gadhle oo ka soo horjeeda Beerta Xorriyadda, 9:30 subaxnimo ayaynu halkaa isugu imanaynaa, insha Allah. Waxaan doonayaa inaad muujisaan taageero aada u weyn oo aynu ku hanano guusha aynu doonayno. Aada iyo aad baad umahadsantihiin.
Wasiyada Siin Maxamed, Iftiin Somali TV, magaalada Boorama.